أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في نضح بول الغلام قبل أن يطعم. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, huwa ladiiku fii nadxi bowlilghulaami, wiilka kaadidiisa lagu shubideeda biyo lagu shubo dhexdiisana ku yimid, qabla an yadcama, intuusan quudanin waxaan caana ahayn. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu dahaara. Marka wiilka yar oo saqiirka ah oon 2 sano gaanin, waxaan caan ahaynna aan quudan, kaadidiisa najaasadeedu inay mukhafafa tahay, maqsuudka imaamku uu tarjamaystay middaas weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Qutaybatu Axmed ibnu Maniic. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Sufyaan ibnu Cuyayna, can Zuhri, Imaamu Zuhri xaggiisa ayuu ka wariyey, Zuhrina can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba xaggiisa ayuu ka wariyey. Cubaydullaahina wuxuu ka sii wariyey can Ummi Qays, Ummi Qays gabadha la yidhaahdo, binti Mixsanin, ina Mixsan ah. Qaalat, waxay tiri Ummu Qays: dakhaltu, waxaan ula soo galay, bibnin, wiil, wiilkaasoo lii aniga ii sugnaadaan waxaan ula soo galay, cala nebiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, wiilkaasoo lam ya'kul, aan cunin, addacaama, raashinka, oo waxaan caan ahayn aan quudan. Waa labadii shardi shardi ka mid ah. Shardiga kalena waa inuusan 2 sano gaarin. Fa baala, markaasuu ku kaadshay wiilkii, calayhi, cala nebiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalama. Fadacaa, markaasuu nabigu wuxuu u yeertay, bimaa'in, biyo. Fa rashahu, biyihii buu ku rusheeyey, calayhi, calaa maxallil bawli, kaadida meesheedii ayuu ku rusheeyey biyo. Tarjamadu waxay noo ahayd nadxi, xadiidkiina lafdigiisii wuxuu ku yimid rashi. Nadxiga macnihiisu waa sabbi. Marka hore biyaha lagu qooyaa, waa rashiga, markaas kadib aad biyo xoogaa fiicana ku shubaysaa oo nadxi ah. Marka labadoodu isdiidi maayaan, laba riwaayadoodna waa ku kala yimaadeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ah axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariya, can Caliyin wa Caa'ishata wa Zaynaba wa Lubaabata bint Alxaaris, wahiya Lubaaba bintulxaarithna Umu Lfadl ibni Cabaas ibni Cabdilmutalib weeye. Waa Cabdullaahi binu Cabaas iyo Fadl binu Cabaas iyo ilmo Cabaas hooyadood weeye, oo Maymuuna bintulxaaris ay la dhalatay, oo xaasaska nabiga ka mid ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Wa Abi Samxi xaggiisaa laga wariyey xadiidtaas, iyo wa Cabdillaahi bni Camar iyo wa Abi Leyla iyo wa bni Cabbaasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahwa, xukumkaas ah wiilka yarka hoon raashinka cunin kaadidiisu inay najaasa mukhafafa tahay oo rushayntaas ay ku filan tahay, qowlu hayri waaxidin, mid kayrkii hadalkii weeye, kaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, ahlucilmigaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisii ah, sala allahu calayhi wasalam, iyo wataabiciina, iyo kuwii saxaabada raacay, iyo waman duul duulkaasoo bacdahum, iyaga ka sii dambeeya. Wahum iyaguna mithlu Axmed wa Isxaaq. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlucilmigaasi: yundaxu, waa lagu shubaa, biyaha lagu shubayaa, bowlulghulaami, wiilka kaadidiisa. Wayuqsalu, waa la dhaqayaa, bowluljaariyati, gabadha kaadideeda. Marka wiilka iyo gabadha saqiiraynka inay kala duwan yihiin.
Oo wiilkana kaadidiisa rushayntaasi ay ku filan tahay, gabadhana sidii dadka waaweyn kaadidooda laysaga dhaqayo kaadideeda ayaa macnuhu yahay. Sidaasayna culimmadii o dhan ku tageen buu leeyahay. Wahaada xukumkaanina idaa lam yadcamaa markaysan quudan weeye wax raashina. Fa in dacimaa hadday raashin quutaan wiilkii iyo gabadhii yaryaraa, qusilaa waa la dhaqayaa kaadidoodii jamiican xaal yihiin dhammaan. Waa isku mid markaas, mar haddayba waxaan caan ahayn ay quuteen. De gabadhu mar kastaba iyadoo quudashadeeda kuma xiraa, laakiin wiilkay ku xidhan tahay quudashadiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii bowli maa yu'kalu laxmuhu. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, baabu bayaani maladii kii la caddayntiisa baabkiisii weeye. Jaa yimid huwa ladiigu fii bowli maa shay kaadidiina ku yimid kaasoo yu'kalu fii bowli maa xayawaan kaadidii, xayawaankaasoo yu'kalu la cuno laxmuhu hilibkiisa. Halkan wuxuu sheikhu u tarjamaystay mas'ala khilaafiya ah oo maaragtay xayawaanka ma'kuulka ah kaadidiisu ma sidii hilibkiisii maaragtay, maadaama hilibkiisii la cunayo ma daahira mase daahir maahane kaadida kale oo caamka ahay la mid tahay. Marka rajiica iyo bowlka labadoodaba way isku khilaafaan culummadu, taasuu marka sheikhu u tarjamaystay waa yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa waxaa noo xadiis akhriyey buu yidhi Alxasan bnu Muxamed Azacfaraani, xadaanaa Cafaan bnu Muslim, xadaanaa Xamaad bnu Salama, xadaanaa Xumaydun waqataada iyo Wathaabit. Saddexdaas taabici ayaa waxay ka wariyeen can Anasin anna naasan dad, dadkaasoo min Curaynata qabiilada Curayna la yidhaahdo ka mid ah, yaa qadimuu waxay u soo galeen almadiinata magaalada Madiinay yimaadeen, magaalada Madiina ayay yimaadeen. Fajtawowhaa waa ku daltabyoodeen magaaladaas, yacnii uurweynaadaa ku dhacayo way ku jiradeen, maadaama magaalada ay ku cusbaayeen, hawada magaalada lama isnaan qabsan, daltabyadaasaa ku dhacday. Fabacahahum markaasuu diray rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama fii ibili sadaqati, sadaqada geeleedii ayuu u diray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuuna ku yidhi: ishrabuu caba min albaanihaa geelaa sadaqada caanahooda caba, wa abwaalihaa iyo kaadidooda. Marka meesha uu tarjamada sheikhu ka daliishanayaa, maadaama geelu uu yahay xayawaanka hilibkiisa la cuno, haddana nabigu uu ku yidhi qoladii jiratay caba caanihii iyo kaadidii, yaa qol waxay u daliishanaysaa kaadidu inay tahay xayawaanka kaadidiisu mar haddii uu ma'kuul yahay inaysan najaaso ahayn. Ayimada kalena waxay leeyihiin kaadida kaley la mid tahaye waa min baabi tadaawi, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Daruuradu waxay bannaysaa wixii la diiday. Marka waxaa loo banneeyey waa isku daaweyn maahane, ma ahan inay daahir tahay, sidaasay ayimada qaarna leeyihiin. Oo xadiidka yaa labadaas macne lagu kala fasirayaa. Faqataluu markaasay waxay dileen qoladii raaciya rasuulillaah ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama qowsaarkiisii geela u jiray, geela sadaqada ninkuu raaciyey ayay dileen. Wastaaquu waxay kaxaysteen alibila geeli, xoolihiina waa dhaceen. Wartaduu waxay ka laabteen canilislaami islaamkii. Markay raysteen ayay dhibkan sameeyeen, saddexda dhib ah. Ninkii waa dileen geela caanihiisa iyo kaadidiisa ku raysteen la jiray oo rasuulku raaciyey sala allahu calayhi wasalam, geeliina waa kaxaysteen, islaamnimadiina waa ka laabteen. Nabigu ciidanuu ka daba diray, fa utiya markaasaa loo keena bihim iyagii annebiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqadaca nabigu wuxuu jaray oo uu gooyey aydiyahum gacmahooda iyo wa arjulahum lugahooda ayuu min khilaafin isdhaaf u gooyey, isdhaaf ayuu u jaray. Wa samara wuxuu musmaaray Acyunahum, indhahoodana waa musmaaray. Waa sidii ay u galeen ninka raaciga ah, waa qisaas. Waayahay, qisaas weeye. A'immadu sidaasay qabaan, inkastoo imaamka la yidhaahdo Ibnu Shihaab uu leeyahay xuduudda intaan la soo dejinay ahayd. Wa alqaahum, wuxuuna ku tuuray nabigu sala allahu calayhi wasalama, iyagu weli naftii ku jirto, indhahana laga tuuray, lugihii iyo gacmihiina isdhaaf looga jaray, bilxarati, shiilamadowdii. Meeshii shiilamadowda ayadoo Madiine ka tirsaneed ayaa lagu tuuray buu yidhi. Qaala Anasun, Anas binu Maalik wuxuu yidhi, fa kuntu waxaan ahay buu yidhi, kuntu waxaan ahay buu yidhi, araa inaan arkayo axadahum, kuwii sidaa sameeyey oo la qisaasay midkood ayaan arkayday buu yidhi, yakuddu xaalow ku xogayo ama ku riixayo alarda dhulka bifiihi, afkiisuu ku riixaya, xataa maatuu, ilaa ay dhintaan yay sidaas ku jireen buu yidhi. Wa rubbamaa qaala, raawigii Xamaad ka wariye waa Cafaan binu Muslimi, wuxuu leeyahay wa rubbamaa qaala, sheekhaygii Xamaad, Xamaadun inuu yidhi baa la arkaa buu yidhi riwaayaadka qaarkood, meeshii yakuddu ahayd yakdumu inuu yidhaahdo yaa la arkaa buu yidhi. Marka yakdumu waa macnaha wuu qaniinayaa weeye. Yakdumu larda, dhulku wuxuu ku qaniinayaa, bifiihi, afkiisa, waa caddi weeye, qaniinyo weeye markaas haddii yakdumu la yidhaahdo. Xataa maatuu, ilaa ay ka dhintaan ayay sidaas ahaayeen buu yidhi. Marka waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam qolada sidaas samaysay uu nabigu ku sameeyey, waana qisaasa la leeyahay oo intii ay sameeyeen oo ay ninka ku sameeyeen yaa lagu sameeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, haadaa kani xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun haddana saxiixa, xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, huwa xadiidkaas min hayri wejhin, weji kayrkii baa laga wariyey, can Anasin, Anas binu Maalik radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Marka riwaayaad kala duwan ayaa xadiidkaasi Anas binu Maalik uga sugnaaday, fahuwa xasanun saxiixun. Riwaayo markii loo fiiriyo waa saxiix, riwaayo kale markii loo fiiriyo riwaayadoodana waa Xasan. Xasan iyo saxiixna waa min jumlati almaqbuul weeye, labada xadiidoo la aqbalo weeye oo la deliishado oo saldhigga u ah axkaamta adiladooda. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximah llah, xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Alfadlu bnu Sahl Alacraj ah, ay ninkii jiiska ahay, Albaqdaadiyu. Xadaanaa Yaxya bnu Khaylaan qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc. Ma xadiidan ka soo gudbay fiqhigii miya? Waayahay, aan gadaal ugu laabto. Marka wahuwa qowlu akari ahli lcilmi qaaluu laa ba'sa bibowli maa yu'kalu laxmuh. Wahwa xukumkaas aan soo sheegnay oo inaysan dhib lahayn kaadida xayawaanka la cuno, qowlu akari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda qowlkoodii wey, sidaasuu leeyahy Imaamu Tirmidi. Qaaluu waxay yidhaahdeen akharu ahlilcilmi laa ba'sa, dhib kuma sugna, bibowli maa yu'kal, waxaa la cuno, laxmu, hilibkiisa kaadidiisa. Waa masale laakiin khilaafiyaho. Marka koowaad waxay isku wada raacsan yihiin a'immadu najaasatulbowl, kaadidu guud ahaan inay najaaso tahay. Waxay isku khilaafeen waxa weeye xayawaanka hilibkiisa la cuno kaadidiisa, oo a'immada qaar ku tageen inay maaragtay kaadidaasu ay Daahir tahay maadaama hilibkiisiina la cunayo. Waxaana a'immadaas ka mid a Imaamu Maalik, culummo kalena way wehliyaan. Ayimo kale oo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Abi Xaniifa iyo ay ka mid yihiinna waxay leeyihiin najaasadii la isku raacay inay najaasanimadeeda yaa kaadidu guud ahaan ka mid tahay oo tan laga soo reebi maayo. Xadiidkanna waxay leeyihiin waa min baabi tadaawi. Waayahay, xadiidka kaloo baabka Qaala alimaamu Abu Ciisa raximah llah: xadaana Alfadl bnu Sahl Alacraj Albaqdaadi, xadaana Yaxya bnu Khaylaan, qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc, qaala xadaana Sulaymaan Ataymi can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: inamaa samala, wuu fujiyey, annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam acyunahum, qoladii reer Curayna ahaa oo khaladka sameeyey ee la qisaasay. Inamaa samala, nabigu waa fujiyey, samala nabiyu sala allahu calayhi wasalama acyunahum, indhahooda, li'annahum iyagu samaluu, iyaguna waxay fujiyeen acyuna arucaati, kuwii qowsaarada ahaa indhahooda. Marka waa qisaas macnaha meesha ku jira oo Anas bin Maalik uu sheegayahay waa qisaas, inuu qisaas yahay arrinkaas sidaa lagu sameeyey. Marka intay ninka ku sameeyeen raaciga ah yaa iyagana lagu sameeyey wey macluhu. Marka samara iyo samala labada riwaayadoodba waa jiraan, horena waa u soo marnay oo xadiidka samara noogu jirta. Samarka markay tahay waa mismaaridii masaamiir la kululeeyey yaa indhaha looga riday oo indhaha laga gelshay. Samala markii la yidhaahdana faqul cayni weeye, ishoo la fujiyo. Marka labadoodu isku meelay isugu tegayaan, sidii ay ku sameeyeen ninka raaciga in lagu sameeyey yaa macnuhu yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun qariibahoo hal wej ku yimid, xadiidkaasoo laa naclamu aanaan ogeyn axadan axad, axadkaasoo dakarahu xusay xadiidka, axadkaasoo hayra haada midkan hayrkii ah ashaykhi ee sheekha ah, sheekhaan cidaan ahayni ma ogin buu yidhi oo ka xustay xadiidka can Yaziid ibni Zurayc. Sheekha uu tilmaamayaa Yaxya bnu Khaylaan wey, waa raawigii ka wariyey Yaziid ibnu Zurayc. Wahwa xadiidkuna macnaa qowlihi, Ilaahay qowlkiisa macnihiisii weeye, tacaalaa sarreeye: waljuruuxu qisaas, dhaawacyaduna waa qisaas. Marka macnuhu waxa weeye in la qisaasay. Qad ruwiya, waxaa laga wariyey buu yidhi, halkaas wow ma idiin dhiga? Waqad ruwiya miya mise qad ruwiya? Wow ma wadataa? Wowgaas waa iga maqan yahay, macnaha isku xirkiisaa lumaya. Waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, can Muxamed bni Siriin, taabicigaas xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Muxamed Ibnu Siiriin: innamaa facala, wuu ku sameeyey, bihim, qoladii reer Curayna, annebiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam haadaa ficilkanuu ku sameeyey ay iyagu ku sameeyeen qowsaarkii, qabla an tanzila, intaysan soo deginin, alxuduudu xuduudu. Maxamed binu Siriin iyo taabiciga la yidhaha Ibnu Shihaab iyo iyagu waxay qabaan markii ficilkan lagu samaynayay intaan xuduuddu soo deginay ahayd oo aan xuduudda Ilaahay soo dejin subxaanahu wa tacaala. Laakiin ayimada kale waxay qabaan qisaas in loo sameeyey. Ayimadana waxaa ka mid ah Anas binu Maalik. Anas binu Maaligna waa saxaabi laba sifo isku darsaday. Marka koowaad waa saxaabi oo taabiciinta waa ka darajo sarreeya, marka labaadna waa raawil xadiid weeye, xadiidka isagaa wariyey. Raawil khabari aclamu min hayrihi bima rawaa. Marka inay qisaas ahayd arrintaasu oo ficilka nabigu qisaas ahaa yay culummadu u badan yihiin iyagoo labadaas cuskanaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: baabu maa jaa, hada midkaani baabu bayaani maladii kii la caddayntiisa baabkeedii weeye, jaa yimid, filwuduu'i, weesadii ku yimid, min ariixi, riixda gadaal ka timaadana maaragta laga weysaysanayo. Nawaaqidulwuduu ayuu rabaa sheekhu mid ka mid inuu halkan ku sheego oo maaragtay riixda imaanayso qofkii weyse qabay ka timid in weysadii ay ka burinayso. Sida qaalibka riixdu dee hal meelay ka timaada, meelaha qaarkoodna inay ka timaado waa laga yaabaa, oo intaan hadda casharka ku jirno yaanba arki doonnaa. Midaad tidhaahdidba qof mutawadica oo weyse qabaa haddii riixi ka timaado, dabayli ka timaado, midda dhuusada la yidhaahdo, weysadii waa ka buraysaa, waa inuu soo weysaystaa. Maqsuudku intaas wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu wahanaad, labadaa sheekh ayaa noo sheekeeyey buu yidhi musanifku. Qaala labadoodu waxay yidhahdeen: xadaanaa Wakiicun can Shucbata can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi Abi Saalix can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa wuduu'a.
Weese ma jirto wax laga weese qaadanayo ilaa min sawtin, cod maahane, aw riixin amase ur. Waa bikhusuusi dalika alkhaarij. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo masjid ku jira oo salaad sugaya inuu dareemo, is yidhaahdo, ma waxbaa kaa yimid, wax miyaa kaa yimid? Waxaas marka yimid, marba haddii ay yihiin wax dabaylahoo gadaal ka imaanaya, waxaa la rabaa laba midkood inay kuu huban tahay: cod inaad maqashay dhab ah ood ku dhaara kartid in codkaas aad maqashay haddii lagu dhaarin lahaa, ama inaad urkii lagu yiqiinnay oo kuu soo uro wax gadaal ka yimaada. Marka labadaas midkood uunbaa masjidka looga baxaa. Xadiidka kalena waan arki doonnaa. Maqsuudka xadiidku ma ahan waxaan riix ahayn ama sawd ahayni weese ma buriyaan maaha, ee maqsuudku waxa weeye bikhusuusi hada alkhaarij waa inuu kuu huban yaho. Labadaas midkood aad ku hubin kartaa, inaad codkii maqashid ama in urtii kuu soo urto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin, xadiidkaasoo saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaanuu xadiid akhriyey Qutaybatu, qaala xadaanaa Cabdulcasiiz bnu Muxamed can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi, aabbihii uu sida qaalibkaa Suhaylku ka wariyaay Shucba. Shucba yaa horay uga soo wariyey Suhaylka, haddana waxaa ka warinaya Cabdulcasiiz ibni Muxamed can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii kaana uu ahaado axadukum qofkiin filmasjidi, masjidka dhexdiisa, oo fawajada uu helo riixan, riix buu helay, riixdaasoo bayna alyatayhi, labadiisa bari dhexdooda, halkaas wax ka soo baxay ayuu dareemay, falaa yakhruj, yousan ka bixin masjidka ou dhex fadhiyey, xataa intii yasmaca uu maqlo sawtan, cod xaqiiqa ah, aw yejida, ama uu helo riixan, ur oo uu maaragtay ku rumaysanyo, ku ogaanayo in wax yimaadeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadaanaa Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmarun can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, laa yaqbalu, ma aqbalo, salaata axadikum, qofkiin salaadiisa, idaa waqtigii axdaa, qofku uu xadao, xataa intii yatawada'a, ou ka weesaysto. Qofkii marka muxdithihi waa inuu weesaystaa oo weese xaqiiqa la yimaadaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah: haadaakani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun, qariib ah oo hal raawi leh, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Cabdillaahi bni Zayd wa Caliyi bni Dalqin wa Caaishata wa bni Cabaas wa bni Mascuud wa Abi Saciid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada kana xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin, kaasoo saxiixun biaakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: wahwa, xukumkaas aan soo xusnay oo ah qofku isagoo masjid ku jira hadduu wax dareemo inuu iska hubiyo, hubintuna labadaa shay midkood ay noqonayso, ima an yasmaca sawtan wa ima an yajida riixan. Wahwa, xukumkaas la soo xusay oo baabkuna u caqadnaay, qowlulculamaa'i, ahlucilmiga hadalkoodii weeye. Oo muxuu yahay hadalkaasi? An laa yajiba calayhi alwuduu. An laa yajiba, nusqooyinka cajiib waxa ah, waxaa ii qoran an yajiba laa calayhi alwuduu. Laadii la rabay inay yejibadu ficilka ka horayso oo naasibka iyo u dhexayso mansuubka yaa gadaal jirta. Waa sabqulqalamka madbacduhu ay sameeyaan. Matnigu an laa yejiba, soo sidaas maaha? Saasaad haysataan, waa idiin saxan yahay. An laa yejiba, inuusan ku waajibayn, calayhi, qofka korkiisa masjidkii dhex fadhiyey, alwuduu'u, weeso, Oo arrinkaas uu dareemay darteed aan weysu ugu waajibin ilaa min xadatin, xadath maahane, xadadkaasoo yasmacu uu maqlayo sawtan cod xadadku leeyahay, ow yajidu ama uu helayo riixan ur, in ur jiro ama in cod jiro, labadaasaad ku hubsan kartaa in gadaal wax ka yimaadeen waxaad dareentay. Labadaas haddaadan hayn, shaydaanka wuxuu rabaa inaad masjidka ka baxdid. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: wa qaala Cabdullaahi ibnu Lmubaarak. Cabdullaahi ibnu Mubaarakna wuxuu yidhi, waa imaam weyn oo min fursaani ahlilxadiid ah: idaa waqtigii shakka uu ku shakiyo qofku filxadai, xadadka, ma xadadtay mase ma xadatin, fa innahu qofka laa yejibu kuma waajibo calayhi korkiisa alwuduu'u inuu soo weysaysto shakiga dartii, xataa intii yastayqina uu ka hubsado istiiqaanan hubsasho, istiinqaaqkaasoo yaqdiru uu awoodo an yaxlifa inuu ku dhaarto calayhi isaga korkiisa haddii la dhaarin lahaa. Wa qaala wuxuuna yidhi Ibnulmubaarak: idaa kharaja hadduu ka soo baxo, tanina waa fatwo Cabdulaahi ibnu Mubaarak oo baabka la xiriirta, idaa kharaja hadduu ka soo baxo min qublilmar'ati haweenayda qubulkeeda alriixu dabayl hadday ka soo baxdo, wajaba calayha alwuduu, weesaa ku waajibuhu yidhi. Wahuwa hadalkaasina qowlu Shaafici, Imaamu Shaaficiya wa Isxaaq ibni Mansuur hadalkoodii weeyo, wuxuu isagu iska sheegay maahana, waa naqli aimadaas waaweyn uu ka soo guuriyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lwuduu'i min annawm. Haadaa midkaani baabu bayaani ma ladii kii la caddayntiisa baabkiisii weeye jaa'a yimid filwuduu'i weesadiina ku yimid min annawmi hurdada xaggeedana laga weysaysanayo. Nawaaqidulwuduu ayaan ku jirnaa, zawaalu lcaqli binawmin halkaasaad maraysaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Ismaaciil ibnu Muusa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: huwa kuufiyun, Ismaaciil ibnu Muusa waa nin reer Kuufa. Wahanaad yaa hasna noo sheekeeyey oo sheekha labaada, wa Muxamed ibnu Cubayd oo sheekha saddexaada, Almuxaaribi. Almacnaa, qaala alimaamu Tirmidiyu, sanadkii intuu ku jiray saddex sheekhuu ka wariyey: Muuse bnu Ismaaciil, waxaan leeyahay Ismaaciil ibnu Muusa oo kuufi ah, Hanaad iyo Moxamed ibnu Cubayd. Marka axaadiistoodu inay isku mid tahay macno ahaan yuu markaana kuu tilmaamaya. Markaasuu yidhi: aalamaacnaa axaadiista saddexdoodu ay kala wariyeen macnahooduna waaxidun waa miduu yidhi, ruwaadduba ha kala duwanaatee. Qaaluu waxay yidhaahdeen shuyuukhda saddexda ahi waa isku sheekh: xadaanaa Cabdusalaam ibnu Xarb Almulaa'i can Abi Khaalid Addaalaani can Qataadata can Abilcaaliyah can Ibni Cabbaasin annahu Ibnu Cabbaas ra'a nabiya, nabiga ayuu arkay, sala allahu calayhi wasalama, naama qad naama xaaluu seexday, walxaal huwa nabiguna saajidun uu sujuudsan yahay, isagoo sujuudsanuu sujuuddii ku hurday, xataa qadda ilaa uu ka quuriyey, ow nafakha, waa isku macna labadoodu. Afuufku waa quurintii, quuradii lafteedii weeye. Marka ilaa uu ka quuriyey buu nabigu hurday. Uma qaama, markaas kadib uu nabigu istaagay, yusallii xaal uu tukanayo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi aniga Ibnu Cabbaas: yaa rasuulallaah, Ilaahay rasuulkiisow, innaka adugu qad nimta, qad xaqiiqanimaad nimta seexata, markaad u tukanay waaba seexatay, ilaa quuradiisuu maqlaayay. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina alwuduu'a weysadu laa yejibu kuma waajibo wuduu'u ilaa calaa man qof korkii maani, qofkaasoo naama seexday, mudajican xaaluu yahay mid jiifa. Fa innahu qofku ida dajaca markhad waxaa raaracsamaysa, istarkhad waxaa raaracsamaysaa mafaasiluhu makaanu kala baxyaashiisa. Mar hadday raaracsamaanna haddee wixii ay celinayeena soo gudbaya weeye macnuhu. Oo qofku markuu seexdo haddee waardiyihii dabadu meeshuu ka maqan yahay. Xadiid kalena wuxuu ahay: wikaa'u sahi alcaynaan, dabada nigaxeedu waa labada indhood. Haddii labada indhood ay seexdaan nigixii waa furtay. Fa idaa naamat ilcaynaani istadlaqa alwikaa'u, xariggii ku xiraayo nigaxahay tegye. Mar haddii nigixii furmayna wixii meesha ku jiray waa soo baxayaan wey. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay hurdadu inay weysada waajibinayso. Fainahu laa yajibu, ina alwuduu'a laa yajibu ilaa calaa man naama mudajacan. Qofka seexdo jiif rasmiya seexda oo hurda, qofkaas weysadiisu inay burayso waa caddahay weeye. Xadiidka maqsuudkiisuna waa intaas.
Waayahay, qaala alimaamu Abuu Ciisa wuxuu yidhi: waa Abuu Khaalid. Abuu Khaalid ninka la yidhaahdo Addaalaani waa ninkii Qataada xadiidka ka soo qaaday. Ismuhu magaciisa Yaziid bnu Cabdiraxmaana la yidhaahdaa. Imaamkaas uu awal ku soo xusay kunyada, magaciisa iyo abtiriskiisuna waa sidaas. Qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun laga wariya can Caa'ishata wa bni Mascuud wa Abi Hurayra. Waayahay, qaala alimaamu Abu Ciisa: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriya, Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Shucbata can Qataadata can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: kaana waxay ahaayeen asxaabu Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisu waxay ahaayeen, yanaamuuna kuwa seexda, uma markay seexdaan kadibna yaquumuuna waa istaagayeen, fa yusalluuna markaasay salaadda tukanayeen, walaa yatawada'uuna mana weysaysanay. Imaamkaas faqiiha muxadidka ayaan weydiiyey buu yidhi caman qof xaggi, qofkaasoo naama seexday qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, muctamidan xaaluu yahay mid dhulka cuskan oo makaanu fadhigiisa makansaday, mumakinan maqcadahu min alardi, meesha ay dhihi jireen culammada fiqhigu weeye, mumakinan maqcadahu min alardi waa muctamid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak: laa wuduu'a, weyso calayhi korkiisa ma ahan qofka qaabkaas u hurda. Waa midii Anas binu Maalik uu soo sharxay oo saxaabada rasuulka uu uga soo sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya, musame ka dhigo, waqad xaqiiqanimaa rawaa waxaa wariyey xadiida bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xadiidkiisa, Saciid bnu Abi Caruuba ayaa isaguna wariyey can Qataada can Ibni Cabaasin qowlahu, Ibnu Cabaas hadalkiisa ayuu xadiidkaa ku wariyeyoo xadiidkiioo ah mowquufun cala bni Cabaasin ayuu wariyey Saciid ibnu Abi Caruuba uu Qataada ka wariyey. Meeshii Shucba uu ku jiraa, meeshii Shucba ayuu ku jiraa. Walam yadkur, ma xusin, riwaayadiisa kuma xusin Saciid ibnu Abi Caruuba fiihi xadiidka dhexdiisa Abalcaaliya. Abulcaaliya ninka la yidhaahdo inuu u dhaxeeyey Qataada iyo Ibnu Cabaas Abulcaaliya, sida Shucba uu ku wariyey isaguna kuma uusan warinin wey. Walam yadkur, ma xusin, huwa Saciid ibnu Abi Caruuba fiihi xadiidka dhexdiisa Abalcaaliya, walam yarfachu, xadiidkana uma kor yeelin nabiga sala allahu calayhi wasalam, ee wuxuu wariyey xadiidkii oo mawquufa ayuu wariyey wey. Macnuhu waa sidaas, xadiidkii oo mawquufa ayuu wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: wakhtalafa alculamaau, culammadii waxay isku khilaafeen inuu yidhi fi lwuduu'i, weesada, min annawmi, hurdada xaggeeda laga weesaysanayo. Fa ra'aa, waxay ra'yiyeeyeen, akharuhum badankoodu an laa yajiba, inuusan ku waajibayn, calayhi qofka seexday korkiisa alwuduu'u idaa naama hadduu hurdo qaacidan xaalu yahay mid fadhiya aw qaa'iman, xataa naama ilaa uu seexdo mudajican xaalu yahay mid dhinaca u jiifa. Inuu dhan u jiifo mudajic yahay maahane, qaa'im iyo qaacid hurday weysu kama burto ayaa qaybi tiri culammadii ka mid ah. Wa bihi xukumkaasou yaquulu ku qowlayaa Athawriyu, Sufyaanu Thawri iyo wabnulmubaarak iyo wa Axmed. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen idaa waqtigii naama qofku uu hurdo xataa quliba ilaa laga qaalib noqdo calaa caqlihi oo maskaxdiisii tagto qof hurday uu noqdo, wajaba waxaa ku waajiba calayhi isaga jushiisa alwuduu weeso. Wa bihi xukumkaasowna qaala uu yaquulu leeyahay Isxaaq ibnu Mansuur. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahu llah: wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi: man qofkii naama seexda qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya oo fara'a arka ru'yan, ru'ya u arkay, oo mase zaalad ay zuusho maqcadatuhu, makaanu fadhigiisu ay ka zuusho meeshii, liwasani nawmi, hurdada gamaanyadeedana sidaas ay ugu dhacdo.
Fa calayhi dushiisa waxaa ah alwuduu, weeso. Qofku mar hadduu ru'yoodo, haddee inuu seexday astaan u tahay. Waxyaabaha inaad hurudayoo aad arrintaadu aysan gamaanyo ku sinnayn aad ku fahmi kartid yaa ru'yadu ka mid tahay. Haddii murabacnimadii aad ka suushood dhinac u badatidna waa sidoo kale. De maqcadadu mar haddii ay meeshii ay haysay oo laga aaminahay in wax soo baxaan, hadday ka wareegtay wax soo baxay wax kale warkama haydid. Alcaynaani wikaau sahyi, wikaau sahigii yaa meesha ka baxaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.